Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaantiin, waan idin salaama meel kasta oo aad joogtaan. Barcelona xalay waa laga soo badiyey, taasoo looga soo adkaaday 1-0. Real Sociedad ayay marti oo ahayd. Haddii aan u nimaano kulanka, kulanku wuxuu ahaa kulan xiisihiisu sarreeyey. Daqiiqadihii ugu horreeyey, daqiiqadii 13aad, Lewandowski ayaa dhaliyey, taas oo Barcelona laga diiday. Hase ahaatee, daqiiqadii 33aad markii ay maraysay, Real Sociedad waxay awood u yeelatay inay shabaqada gaarto, taasoo hogaanka la wareegtay. Sidaas ayaa halftime lagu kala aaday ciyaarta 1-0. Hase ahaatee, halftimekii dambe Barcelona waxay isku dayday in badan inay ciyaarta ugu yaraan 1-1 kusoo celiso, laakiin uma suurtagelin. Habeenka meel lagu wado waa la iska garanayaa. Barcelona caaway way dadaashay, hase ahaatee ma aysan noqon sidii ay doonayeen. Xilli ciyaareedkan cusub suu u bilowday, Barcelona waxay ahayd markii ugu horreysay oo Lamine Yamal ay kasoo tagto, hase ahaatee waa laga soo badiyey. Barcelona sidaas waxay kusoo ciyaartay wareeggii 13aad ee La Ligaha, taasoo still 33 dhibcood leh, halka Real Madrid oo kusoo xigta ay ciyaartay oo hal kulan u dhiman yahay, 12 kulanna ay ciyaartay. Real Madrid waxa ay leedahay 27 dhibcood, taasoo Barcelona hadda markii laga jeero kulanka aysan ciyaarin Real Madrid ay ka sarreynayso 3 pointi. Atletico Madrid iyaduna 26 dhibcood ayay leedahay, taasoo 12 game ciyaartay. Haddii Real Madrid ay kufto kulanka soo socda, Atletico Madrid iyaduna waxa ay geli doontaa booska labaad. Haddaba mucaaradku waa u toosay, Real Madridna waa ay qoslaysaa. Shaqa iyadoo ay qaban weyday ayaa Real Sociedad ay u qabatay. Barcelona gool ayaa caawa laga diiday, taas oo loo badinayo inay gool tahay, walow La Ligaha aysan warqad cad ka soo saarin. Hase ahaatee waa la isku haystaa. Reer Barcelonana waxa ay ku doodayaan inay gool ahayd. Haddaba goolkii caawa aad daawateen muxuu idinla ekaa? Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto haweynta aan halkan ku saaxiibnay ee Bile Sports.